Qiiq ba iga duulo, waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha iga yaacay. Puntland dagaalo badanaa ka dhacay, kii uska diiqa waa la soconay, ba ku ciyaadhay ardeni ar maamulka waa mayd garaacay, meel xiluu dhigay. Maantana dagaalkii youtuberka la gelbinayay.
Xajka Ilaahay samaystay Garow waa ka jecla, wallahi tuma wallahi.
Iyadii baa inta lagu bahdilay, lagu bajaqiyey, barida dhulka loogu dhufto. Haddaan cid dhaliilayno, waxa anagoo shakhsiyadiisa aanan gaarin, qofkaas siyaasiga alla doortay, la dhaariyey, kursiga noogu fadhiyo, adeegaha qaranka ah, siyaasadiisa wax ka sheegaynaa, laakiin qoyskiisa waxba ka sheegayn. Gabar uu dhalay, wiil uu maxaan ku rahdaa curad u ah, miday qaraaba yihiin, miday xidid yihiin, xaaskiisa midna gaari mayno, xagxagan mayno, bulush xaarna u qaadan mayno, laakiin muxuu qabtay, muxuu ka gaabiyey baa oranaynaa. Marka taasaa waxay keentaa sharaf. Meeshaa tagno, salaan, soo dhowow inala ku hayo. Hadda Muqdisho u socda, Muqdisho waa iyo magac caasimadda Soomaaliya ha ahaato, laakiin magaalo Hawiye weeye. Saasaa la ii soo dhaweynaya. Maxaa la igu soo dhaweynaya? Maxaa la igu soo dhaweynaya? Waxaa la igu soo dhaweynayaa waxa weeye dadka Soomaalida ah halkaas nin walbaa wuxuu beertay buu guranaya. Kii tiintiin beertayna farahaasu kaga gubanaya, sidaa Garowe qambuladu kaga qaraxday buu ka qaadanaya. Kii waxa weeye timir beertayna dadkiisaa soo dhaweynaya. Ummadda Soomaaliyeed in la kala guro, la kala qoqobo, qabiil qabiil loo saaro waxay uma baahna. In la isu soo dhaweeyo sharaftaasaa ku jirta. Buryo qiiq ba iga duulo, waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha iga yaacay. War youtuberada Soomaaliyeed haddaan nahay, maanta mayd baa Garowe noo yaala, noo soo jiida magta maydkaa. Reer Garowe kuma lihin, Ciise Ruushseena yeesheen uma haysano. Waxaan u haysanaa oo ka mas-uula dadka daawadayaasha ah, na fududeeya markay rabaan, kabaha naga waaweyn noo geliya. Horta waxaa la yidhi, Ilaahay hadal gefa waa kaa yeersiiyaa, kaagama se tago. War bal hadalkan gefka ah horta ila dhegaysta.
Xajka Ilaahay samaystay Garow waa ka jecla, wallahi tuma wallahi. Xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa Ilaahay meeshaan rabaa masaajid ka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin xajka Garow aan ka jeclay Garowe.
Ilaahow gefkayaga iyo geeridayada ha kulmin. War maxaramkaa meel la barbar dhigi karaa, lagu mathaali karaa, waa iga qiimo weyn tahay la oran karaa? Hadalkii gefka ahaa baan oran karnaa. Maanta ninkaa waa laga jaray, waa u jeedaan meeshuu lahaa xaramkay iga qiimo weyn tahay, igala miisaan culus tahay. Iyadii baa inta lagu bahdilay, lagu bajaqiyey, barida dhulka loogu dhuftay. Waa Shiino Culey oo kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garayso. Tan maanta maqaaxida taallaaxaabo waa dhaaftay. Wixii aragtidaada ana qeybta commentiga inaad kusoo cabirto. Horta anagu ninkaa dhalinyarada ah haddaan youtuberada nahay, meydkiisa waa jiidanaynaa, laakiin reer Garowe uma haysano. Waxaan u haysanaa dadka daawadayaasha ah ku daawanaya halkaa, markaa wax soo dhigtaba commentiga kusoo qoraya. Ninkaasee ulahaayeen, war guriga kama baxdid miya? War aduu Jarmal ma soo dhaaftid miya? War ninkii hebel ahaa halkuu maray? War Shiino Culey Maraykan baa lagu soo dhaweeyey. War diyaaradda iskuma sawirtid miya? War sharci ma haystid miya? War maxaa meesha ku dhigay? Ayaantii dambe odaygii Shiine ahaa oo Maraykan jooga mid kaloo meel kale lagu soo dhaweynayo, halkaa qalbantii maaragtay waa hayn kari waayo. Alla maxaana dhibtaa, alla commentigaasi dhib badan ah. Odaygii dad baa wax sheeg sheegayey. Anigu dadka private-kooda waa ixtiraamaa. Ma oran war Shiino Culey kala soo dhaweynayo Maraykan aadayo, waar de sharci uu ku tago haystaa, waa nin meeshta ka shaqaystay. Ma oranayo war deheedha aniga xaaladeedu waa saase, may ii raadiya waxaa ku tago. Halkaasuu isdhigay, isoo dhaweeya, hala ii kaco, farasi saara Shiine, maxaa ku halkaa la mariya, imariya. Xataa xaramka sanadka maraa tegay, bishii Ramadaan kusoo soomay, islaamka Cumar Maxamed baan kusoo arkay. Waxa weeye halayla soo sawiro, waa dubaaqaya suldaankii Warsangeliga, halay geeyo buu halkaa la tegay. De macallin weligeeda baa ardaygiis ku dayan jiray, laakiinse kaba kabaa waaweyn haddaa gashato waa ku kufaysaa. Shiino Culay iyo dadka kale tacaanka ee la midka ah, war diinta ma gaaraan. War hadday halka wax ka falanqaynayaan oo siyaasadda gelayaan oo wax ummadda u sharaxayaan, war dadka ma caayaan, war cirdigooda ma gaaraan, war culimada ma sariirtaan. Doraad magaalada aan deganahay baan ka safray, 3 saac baan sii socday, Bareeman magaalada dhahan tegey Axaddii. Wax kale uma tegin, Sheekh Mustafe Xaaji Haaruun oo halkaa waxa weeye ku lahaa kulan uu ummadda Soomaaliyeed ku wacdiyayo baan waxa weeye kasoo qayb galayay. Waa soo salaamay, waa soo dhegaystay. Ninkaasi ayaamihii Laascaanood wax ka socdeen, isagoo caado ka dhigtay inuu ummadda madaxa isu geliyo, waxa weeye waxaan jirin meelaysan ku jirin fiisku ka doono, Sheekh Mustafe yaana dhegeysan buu lahaa. Dad caamo iyo carruur baa maqlaysay. War ka daaya. Markaa aniga hadalla qadafa baa laygu lahaa, si nin wax khaldaya baa lay arkaayay. Sheekh Mustafe waa nin Isaaqa, Muuse Biixi waxbay wadaagaan, laakiin markuu ummadda wacdiyayo, cilmiga kan uu bartay ya waxa weeye waa cilmi diini ah, message waxa weeye buu gudbinayaa khayri ah, adigu kuu danaynaya, diinta kuugu yeeraya, aakhiradaaduu ku xasuusinaya, adduuna kan inaad waxba ka qaadin buu kuu sheegaya. Ninka Sheekh Mustafa ka baxsan waayey oo maanta culimadeenna ugu shafran Umul ka baxsan waayey, maxaa ku rahdayey? Xaggee culimada tan nool ay joogaan? Waxa weeye qabriga addoommadii, maxaa ku rahaa, masaakiinta ah, Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf leh, uu ka baxsan layahay, uu leeyahay Ilaahay baa hadalladii Cabdullaahi Yuusuf kuwa Ilaahay bay nagala qiimo wen yihiin. Ilaahay maaragtay markuu wax soo noqo wuxuu doono dhahaya subxaana wa tacaala, nabiga aan dhaafaynin. Aadana kale xaggee joogaa? Ummaddii Soomaaliyeed waa isku diray, dhowr jeer baa la taliyey. War heedhe, war adduunka waa laga tegayaa. War dadka Soomaaliyeed maandhow see ugu dhex noolaanaysaa? Sidee u ciriqaysaa? Weligaama waxaa ku jiraysaa waxbaa baallahayga yaacay, moqolkaasaa ku xidhaanaysaa? Soo dadka inaad soo dhex gasho, sharafti ku dhex yeelato, lagu salaamo, laguu soo hogto, ma soo saas maaha. Anu hadda Muqdisho aan u socdaa, Muqdisho aan u socdee de maxaa ugu socdaa? Maxaa iga horreeya? Waxaa iga horreeya dadkii Soomaaliyeed baa iga horreeya. Ummadda Soomaaliyeed maxay ugu taqaanaa? Nin hadduu wax dhaliilayana si edab leh, akhlaaq leh wax u dhaliila. Madaxweynaha wax waa laga sheegi karaa, ra-iisul wasaaraha waa laga sheegi karaa, mid gobol jooga wax waa laga sheegi karaa, waa la difaaci karaa, waa la dhaliili karaa, dhinacaa laga geli karaa, laakiinse cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo shakhsiyadiisa iyo midabkiisa iyo siduu u yaallo waxbada kama sheegi kartid de. Waxa weeye waxyaaba aan la gaarin baa jira. Qofka siyaasadiisa, maxaa ku rahdaa, wixii loo doortay wuxuu ka qabtay waa ku ammaani kartaa, wuxuu ka gaabiyey waa ku dhaliili kartaa. Marka ninkaa war baa galay, war baa maanta galay. Ciise Ruush see wax yeeleen? Haddaan youtuberada Soomaaliyeed nahayna, inkastoo de youtuberadii ka baxo hadda YouTubekii maaragtay maaqa shirkadii ay ku booday sida la sheegayo, Ilaahay ha usoo furfurtaan leenahay, Allaha soo hadeeyo, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay maanta aragtay halkaas boqorka reer hebel baan ahay, waa kana Hawiya caayaya, babababa Daarood ba maxaa kula dir baa waxaa ka oranaya, Raxaweyn dhaafi maayo. War dadka Soomaaliyeed dad walaal ah weeye. Haddaad Daarood waxa weeye meel seexin maysid, haddaa Hawiye caayaysid, haddii dir kaa baxsan weydo, waxa weeye Daaroodna janno u jiidi maysid. Dadka Soomaaliyeed dad walaal ah weeye. Kuwa maanta waxa weeye xabadeeyey, rasaasta isaga uu huuyey, ay istagaaleen, dadku ay ku dhex dhinteen, waa ayo? Waa dadkii dad xigay weeye. Bal ninka Garowe saa waxa weeye ugu baxsan la isagii, maxaa ku rahdaye, rasaasta saa ugu qubayo, dadka masaakiinta ay saa u qaadanayso, Muqdisho ka war, Hargeysa ka war, meel kale sidaa ugu ciriqi lahaa meya? War dadka Soomaaliyeed qofku inuu aakhiradiisa ka fikiro, adduunyada intuu saaran yahay kalaamkaa ka tegaya, hadduuba laqwi yahay oo markaysii horetaba aan ajar iyo khayr looga qoraynin, waa inuu noqdo midaan dambi uga imanayn, miduu is ilaaliyey waa inay noqoto. Wixii maanta Garowe ka dhacay wax foolxun bay ahayd. Wixii maanta halkaa ka baxay dowladnimadii Puntland ee soo jireenka ahayd bay dhiiqa ku tahay. Siciid Cabdulaahi Deni intaa wuxuu lacag ku siinayey, maanta kusoo dhaweynaya, maxaa ku rahday, iyadoo askartii bilaa mushahar yihiin uu isaga lacagta ugu soo dirayay Cabdirabbi wiila kale leeyahay oo adeerka u yahay ee BMBF ta u jooga oo halkaa wax way kusoo masruufaya. Wax kale maahay, dadka icay, reer Puntland icay, isimada icay, madaxda federaalka icay, Xamse hebel iidhe, kan waxa kan iidhe. Siciidow, war ma khayr buu kuu gelayaa? Shalow ku caayayey, maanta intaa shilimaadkaa siinayso, wadwado soo dhaweynayso, buu ku ammaanaya. Beri markaa ka goosato halkiibu kasii bilaabaya, bulshaxaar lagu marinaya. Ninkaas waxyaabaha uu ka andacoonaya, Garowe magaaladeedii weeye, kan weeye, waa jeclaa. Haddaaba Garowe jeceshahay, adoo aan xaramka barbar dhigin ayba magaalo kugu weyn tahay, dee dadkii magaalada u dhashay oo maxaa ku rahda akhyaarteeda ahayd oo maxaa ku rahdayey jilb culusteeda ahayd oo Faroole lahaa oo Israaciise lahaa oo cid kasta lahaa, maxaa kuu geeyey magaalo? Haddaad jeceshahay ummadda miideeda iyo dadka halkaa ku nool inaad jeclaatid wey. Ma dhirtii dhagaxaad jeceshahay? Dhulka cidla aad jeceshahay? Waa maya. Dadkii waa inaa bahalkayso weye. Marka waxa weeye waxa lagu qaataa leenahay wixii maanta halkaa ka dhacay, ya waxa lagu qaato dadka na fududaynaya. Ya hebel baa halka maray, Shiina Maraykanka ka duula u duulay, ya admaa diyaarad fuusha ku leh oo derbiga ku saaraya, iska hubi. Warshiine wax uu haystaa, maxaa aad u haystaa? Maxaa ku meel maraadhe? Nacallaa shaytaan ku yaala fududaan. Ya halkii halka intaa ka boodo, ya habamberin oo diyaaraha iskaga dhicin. Shiina muxuu ku dhoofay? Muxuu ku tegey? Waa inaa isweydiiso. Hebel muxuu halka ku maray? Cabdiqaadir Booska muxuu xagga kaga dhacaya? Waa inaa xisaabta eegto weye. Naga daaya idinkana, hana fududaynina, hana wanjalinina, meel xilla hana dhiginina. Puntland dagaalo badanaa ka dhacay. Kii uska dhiiqa waa la soconay, ba ku ciyaadhay ardeni ar maamulka waa mayd garaacay, meel xiluu dhigay. Maantana Dagaalkii youtuberka la gelbinayey, shanta gaari lagu waday, waryaa laga ilaalinayaa? Waxaa laga ilaalinayaa wuxuu geystuu og yahay. Haddii afkaagaa ummaddu ay ka nabadgeli weydo, cid kasta, shiikh, shariif, maxaa ku subxaanahu watacaala, Ilaahay xataa ay gaartid, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu kaa baxsan waayo, adigana Ilaahay subax kaa shaqaysta buu kugu diraya. Kaa shaqaysta oo aa ka baxsan weydo, waxa weeye dhulka iyo dhirtaa kuu dhaqaaqaysa, xaggay xaggaa iska eegaysaa. Oo social media waa laga wada hadlaa, intaa waa hadlaynaa, waa uga soo horreynay, wax walbaan leenahay, diin ma gaarayno weligeena lakama hayo. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadihiisa anagoo yaraynayna iska dhaafay, nebigii sal Allahu calayhi wasalam iska daayay. War culimada Soomaaliyeed timo yar iyo timo weyn midna anagoo hadal xun nalama arkayo. Ya haddaan cid dhaliileyno si shaksi ah, waxa anagoo shaksiyadiisa aanan gaarin, qofkaa siyaasiga alla doortay, la dhaariyey, kursiga noogu fadhiyo, adeegaha qaranka ah, siyaasadiisa wax ka sheegaynaa, laakiin qoyskiisaan waxba ka sheegayn. Gabar uu dhalay, wiiluu maxaan ku rahdaa curad u ah, miday qaraaba yihiin, miday xidid yihiin, xaaskiisa midna gaari mayno, xagxagan mayno, bulush xaarna u qaadan mayno, laakiin muxuu qabtay, muxuu ka gaabiyey baa oranaynaa. Marka taasaa waxay keentaa sharaf. Meeshaa tagno, salaan, soo dhowow ina lagu hayo. Hadda Muqdisho u socda, Muqdisho waa iyo magac caasimada Soomaaliya ha ahaato, laakiin magaalo Hawiye weeye. Saasaa la ii soo dhaweynaya. Maxaa la iigu soo dhaweynaya? Maxaa la iigu soo dhaweynaya? Waxaa la iigu soo dhaweynayaa waxa weeye dadka Soomaalida ah halkaas nin walbaa wuxuu beertay buu guranaya. Kii tiintiin beertayna farahaas kaga gubanaya, sidaa Garowe qambuladu kaga qaraxday buu ka qaadanaya. Kii waxa weeye timir beertayna dadkiisaa soo dhaweynaya. Ummadda Soomaaliyeed in la kala guro, la kala qoqobo, qabiil qabiil loo saaro, waxay uma baahna. In la isu soo dhaweeyo sharaftaasaa ku jirta, shakhsiyadayda iyo sharaftaydaasa ku jirta, aakhiradeedaa ku jirta, adduunkaygaa ku jirta. Laakiin haddaa noqoto qof waxa weeye afku xaarle ah, bulush xaarle iska sita, qofkii kaa soo horbaxa saa u marinaya, dee cidna bixin maysid. Daarood baadan bixinay, kii Hartiyeed baadan bixinay, Kablalax baadan dhaafay, Majeerteen baa jifo jifo u qaadaysaa, shiikh shariif cid aa dhaafayso male. Aakhirkaada meel cidla ah kusoo dhacaysaa, sidaa maanta dhacday. Ya aduu hareeraha waxbaa baalahayga yaacay, waxbaa baalahayga yaacay baa aakhirka oranaysa. Hala sii sheergarayo. Marka anagu meydkaa waa jiidanay, magtiisa dadkana daawada baa ka rabnaa. Dadka ninkaa fududeeyey, Shiina halka maray, war maxaa diyaarad u fuuli weyday? Ya dadkaasaan u haysanaa insha Allahu tacaala. Dadkaasaan magtaa soo diyaariya, adiga wey magtaa soo diyaari, adiga ay daawanaya baa ninkaa fududeeyey. Ay halkiisaas iska joogay, waddankaasu maaragtay magelye ka dalbaday, waa ku cayshaayey. Haye, qolkiisaa dhinac uma dhaafaynin, hadaa meeshii ka saaray. Shiinaa la soo dhaweey, anaa la soo dhaweey, diyaarad buu fulaa, diyaaradda maxaa ku fula, xagga tag, xagga tag. Wuxuu ku raacay. Inagu personal affairska dadka ma gallo, arrimaha shakhsiga ah waxa weeye, laakiinse dadku waxbay sheeg sheegayeen. Marka eeg, waa la isfududaynaya, adaana fududaynaya. Kabana kaba kabiirkaaga haddaad tirahdo waa eegaya meeshuu maraa maraaya, dee aakhirka waa ku kufaysaa. Saa maanta dhacday. Waa Shiine Culey oo kuleh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.